Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiiso badan ayaalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu heyno waxaa ka mid ah qadiyadii kufsiga Neymar iyo weliba gabadhii Angelina ahayd oo war kasoo kordhay, islamarkaana gebi ahaanba kiiskaasi oo lasoo xirayo. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona oo Zenit ay soo dalbatay, weliba bayaan rasmi oo ay soo saartay naadiga Atletico lagu sheegay xaalada caafimaad ee xidiga Morata. Manchester United oo laga yaaban yahay, Inter oo iyadu ka hadashay madax adeega kooxdaasi iyo qaabkii u diiday kooxda kubadda cagta ee United Lukaku. Barcelona oo hunguri ka galay xidig United keyd ka ah. Real Madrid oo isaga tagay xidig safkeeda ka tirsanaa. Sidoo kale Manchester United oo iyadu ku dhow heshiiska Savic, ninka u ciyaara kooxda Lazio. Sky Sport wuxuu ku waramayaa dalabkii labaad inay Everton ka gudbisay xidiga Wilfried Zaha, Arsenal ayaa caragelinaysa. Iyo wariye lagu magacaabo Gianluca Di Marzio oo isagoo Sky Sport Italia ka howlgala oo soo sheegaya gebi ahaanba heshiiska kooxda kubadda cagta United iyo Harry Maguire in lasoo gabagabeynayo, islamarkaana ninkan shayaatiinulxumur safkooda uu marayo. Ugu dambeyna naadiga kubadda cagta Arsenal way dabaaldegi doonaan toddobaadkana, waxay tijaabada caafimaadka uga gudbi doonaan Nicolas Pepe. Dhammaan kooxihii doonaya ayayna ku garaaci doonaan. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay ku dhowdahay heshiiska xidiga Lille u ciyaara ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe, kaas oo xidigan kamid a kuwa ugu fiican horyaalka wadanka Faranse ka ciyaara. Shabakada Sky Sport ee goor hore oo xalaytoole waxay shaacisay in Arsenal heshiis ay la gaartay xidiga iyo weliba wakiilkiisa, waxaana laisku afgartay heshiiska shaqsiga xidiga. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa shabakadu waxay tilmaamaysaa inay ku kalsoon tahay in heshiiskan uu soo gabagaboyn doono, islamarkaana maalmaha soo aadan xidigan usoo duuli doono caasimada wadankaasi Britain ama Ingiriiska ee London. Toddobaadkan ayaa la filayaa tijaabada caafimaadka halkaas inuu uga gudbo xidigan, ayaana kadib si rasmi u iclaamin doonta kooxda kubadda cagta ee Gunners. Shabakada Sky Sport ayaa tilmaamaysa in maalmo yar keliya ay ka harsayeen heshiiska 80 milyan oo ganiga starliinka, kaasoo la tilmaamay in xidigan safka kooxda kubadda cagta madaafiicda uu kusoo mari doono. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa safkeeda in iyadu ay ku adkeyso, waxaana ay ku garaacayaan kooxda Napoli iyo weliba kooxo kale xidigan wada doonayay, siba Liverpool, Manchester United iyo kuwa kale. Laakiin nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa muujiyay in si dhaba xidigan ugu baahan yihiin. Shabakada Sky Sport ayaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta Everton in ilaa hadda aysan ka rija dhigan in iyadoo ay la soo wareegaan ninka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Wilfried Zaha. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ee doonaysa, balse waxay u muuqataa inay ka niya jabtay, islamarkaana ay u daysa kooxaha doonaya. Haddaba 55 milyan dalab ayaa nadiga kubadda cagta ee Everton iyadu mar kale ay ka gudbisay, waxaana la tilmaamaya Sky Sport in ay ku waramaysaa in Everton iyadu ay doonayaan xidigan sinaba inaysan uga maarmin, islamarkaana ay helaan. Haddaba waxay sheegayaan in 55 milyan iyadu miiska ay u saareen, islamarkaana lagu daray laba xidig oo safka kooxda kubadda cagta ee Everton ah, waana xidiga Tosun iyo weliba xidiga kale James McCarthy. Ilaa hadda ma jirto jawaab rasmi ee Crystal Palace ka soo saartay, balse waa la sugayaa saacadaha soo aadan jawaabta ay soo saaraan, si waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lazio Claudio ayaa isagu wuxuu soo nooliyay rajada kooxda kubadda cagta Manchester United sidii u heli lahayd ninka lagu magacaabo Savage oo safka kooxda kubadda cagta Lazio ka tirsan.
Warbaahinta dalkaasi ayaa waxay ku waramaysaa reer Ingiriis in iyadu laacibkan u dhashay wadankaasi Serbia in suurtagal ay tahay inuu buuxiyo booska Pogba, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Malaki ku biiri doonaa. Sidoo kale ninkan oo isagu la hadlayay warbaahinta ayaa warkiisa waxaa daabacday shabakada Metro ee wadankaasi Ingiriiska, waxaana uu yiri: "Duruuftu waanu eegi doonaa, islamarkaana Savic isagu wuxuu cilaaqad wanaagsan kala dhexeeya maamulka iyo guud ahaan inaguna cilaaqad wanaagsan ayaa nagala dhexeysa," ayuu yiri. "Haddii dalab wanaagsan ka yimaado, islamarkaana waanu qiimeyn doonaa. Haddii aanu u aragno mid maslaxad ugu jirta laacibka iyo weliba kooxda, waanu qaadan doonaa go-aan u wanaagsan dhammaan dadkoodil," ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu ay rajeynayaan inay u gudbaan koobka UEFA Champions League. Sidoo kale waxa uu rajeeyey in kooxdu wax badan ay ka baran doonto tijaabooyinkii soo maray. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bayaan ay soo saartay waxaa la tilmaamaya weeraryahankeeda ninka lagu magacaabo Mayoral safkeeda inuu gebi ahaanba ka baxay, islamarkaana si ama hal xilciyaareed kale ugu sii ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Levante. Malaki ayaa sheegtay in heshiis ay la gaartay kooxda Levante, islamarkaana heshiiska loo cusbooneysiiyey hal sano amaha in uu kusii joogi doono halkaasi, waxaana la tilmaamaya 2020-ka bisha Juun inuu dhici doono heshiiskaasi. Ninkan ayaa si amaah xilciyaareedkii hore halkaasi ku joogay 29 kulan iyo horyaalka wadankaasi ciyaaray. Sidoo kale waxa uu dhaliyay saddex gool. Mayoral ayaa kamid ah weeryahanada da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee Malaki doonayso mustaqbalka inay ku dagaalanto, balse waxaa la tilmaamaya ninkan inuu sii joogi doono hal xilciyaareed oo kale. Kooxda kubadda cagta Levante ayaa u aragtay xidigan mid wax badan kooxdeeda kusoo kordhin kara, islamarkaana kulamo badan ay ku baxsan karto. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wadankaasi Spain ayaa dooneysa dambeed bidix, sidaa daraadeed markan waxay dooneysaa kooxda kubadda cagta Manchester inay u tagto. Tababare Ernesto Valverde ayaa doonaya xidig booskaasi bedel uga dhigo xidiga Jordi Alba, kaasoo xilciyaareedkii hore noqday mid aada u liita kadib markii kulamo xad dhaaf uu isagu ciyaaray. Shabakada ESPN ayaa ku waramaysa naadiga Catalonia iyadu inay dooneyso xidiga u dhashay wadanka Talyaaniga Matteo Darmian, kaasoo dambeed midig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan marka qaarkii difaac dhexe iyo weliba dambeed bidix ayaa la ciyaarsiin jiray. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaysa in ninkan iyadu suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta ee United ay ula tagaan wadahadalkiisa, waxaana tani imaaneysaa markii ay ku fashilmeen naadiga kubadda cagta Real Betis in heshiis kala gaaraan xidiga Junior Firpo oo la tilmaamaya 30 milyan inay ka gudbin doonaan. Haddaba shabakada ayaa waxay tilmaamaysaa Inter Milan iyo weliba Juventus inay kula dagaalami doonaan 29 jirkan, islamarkaana ay doonayaan in gurigooda ay keenaan. Laacib ku dhashay wadanka Talyaaniga ayaa Old Trafford isagu Torino kaga biiray sanadkii 2015-kii. Waqtigaasi ma uusan helin fursad ku filan. Sidoo kale intii uu joogay macalin Jose Mourinho kooxdu waa uu ka waayay fursad uu ku ciyaaro. Sidaa daraadeed xitaa Jose markuu yimi ninka lagu magacaabo Solskjaer isagu muusan helin fursad uu ninkan in badan ku matalo. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa markan dooneysa inay aado weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Saint Germain Edinson Cavani, kadib markii ay fashilmeen wadahadalada kooxda kubadda cagta Manchester United ay kula jirtay, kaasoo ka doonayaan xidiga Romelu Lukaku inta lagu guda jiro suuqana ay doonayeen safkooda inay ku adkeeyaan. Nadiga Talyaaniga ee Inter Milan ayaa dooneysa inay la wareegto Edinson Cavani, waxaana tani imaaneysa kadib markii uu fashilmay heshiiskii Manchester United ay ula tageen, kaas oo ahaa Romelu Lukaku mid ay kaga doonayeen, waxaana ay ku qaadan lahayn inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga. Nadiga reer Talyaani ayaa waxay ku waramaysaa in Lukaku uu fashilmay heshiiskiisa, islamarkaana markaana heshiis kale ay raadsan doonaan. Shabakada beIN Sport ee Qatar laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa markan indhahooda iyo dareenkeeduba ay u weecin doonaan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaana xidigan uu isagu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee goolasha dhaliya. Ninka u dhashay wadanka Uruguay ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono garoonka Xadiiqatul Umaraa, islamarkaana ninkan ayaa waxay naadiga kubadda cagta Inter Milan ay si weyn u dooneysaa. Sidoo kale 3 sano heshiis ayuu ku haystaa garoonka Xadiiqatul Umaraa, balse dhowr jeer ayaa la tilmaamay ninkan inuu ka bixi doono safka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa bayaan kasoo saartay xaalada caafimaad ee xidiga weerarka uga ciyaara Alvaro Morata. Ninkan ayaa kaga soo biray kooxda kubadda cagta Blues, iyadoona markii hore amaha ahaa, balse si rasmi ayay u iibsadeen markii dambe. Nadiga Atlético Madrid ama Rojiblancos ayaa ka dhaawacmay xidigan, islamarkaana waxaa iyagu xidiga uu ka dhaawacmay kadib markii iyadoo ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoona la tilmaamayo ninkan kulankaasi inuu kamilan waayay, ciyaartuna oo laga saaray. Haddaba waryahanka Rojiblancos ayaa waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu dhaawac qabo, balse dhaawaciisu uu yahay mid aan darnayn. Baris la sameeyey ayaa la sheegay 24 jirkan in dhaawaciisu uu yahay mid macquula, islamarkaana aada u halis badnayn. Haatanba waxaa bilaabatay daweynta dabiiciga ee ninkan, isagoo sidoo kale si gaara u tababaran doona. Waxaa la tilmaamaya ilaa uu ka caafimaado ninkan inuusan la tababaran doonin xidigaha, xaaladiisu ma darna oo maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu caafimaado. Nadiga Zenit ee wadanka.
Ruushka ayaa la tilmaamaya dalab inay u gudbin doonto kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, iyadoona la sheegayo ninka Malcom inay ka doonan doonaan. Ninkan ayaa fursad ku filan ka helin garoonka Camp Nou, waxaana la tilmaamaya tababare Ernesto Valverde in uusan xidigan siinin fursad, islamarkaana maamulka Blaugrana ayaa ku abaaldhacay xidigan. Wuxuu kaga soo biray xilciyaareedkii hore naadiga Booqdo, islamarkaana hal xilciyaareed uu ku qaatay garoonka Camp Nou. Xidigan wax badan oo abaala umaysan gelin kooxda Barcelona kadib markii ay u diiday fursad ku filan, waxaana inta badan macalin Ernesto Valverde uu ahaa mid isagu xidigan iska indhatiri jiray. Xidigan oo tayo fiican lahaa kulamadii yaraa ee isagu ciyaaray ayaa bandhig cajiiba uu muujiyey. Sidoo kale Sport oo Spain laga leey ayaa ku waramaysa in 35 milyan oo euro lagu daray lacago kale oo basbedeladiisa ku xidhnaan doono miiska ay saari doonto kooxda kubadda cagta ee Zenit. Shabakadu waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona aysan ogolaan doonin wax ka yar 45 milyan, iyadoona naadigaasi Zenit aysan dooneynin xidigan in lacagahaasi ay ku bixiyaan. Valverde ayaa doonaya in xidigaasi isagu ka diro safkiisa, islamarkaana naadiga ayaa la tilmaamaya toddobaad gudihii in xidigo badan ay ka takhalusi doonto. Wariyaha Talyaaniga ee lagu kalsoon yahay Gianluca Di Marzio ayaa isagu wuxuu soo sheegayaa heshiiska ninka lagu magacaabo Harry Maguire iyo kooxda kubadda cagta Leicester lagu daray kooxda Manchester United in uu marayo heerkiisii gabagabada. Tababare Solskjaer ayaa doonaya safka kooxda kubadda cagta United in loo adkeeyo xilciyaareedka soo aada, markaas oo kooxihii waaweynaa ee horyaalka wadanka Ingiriiska uu doonaya inuu isagu luuq kaga soo baxo. 26 jirkan ayaa la tilmaamaya heshiiskiisu inuu soo gabagaboobay, islamarkaana ninka kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku biiri doono. Xilciyaareedkii hore ayay si weyn u doonayeen kooxda kubadda cagta United, waxaana hogaaminaya waqtigaasi tababaraha u dhashay wadanka Portugiiska Jose, laakiin ugu dambeyn heshiiskuma dhicin oo heshiis kale ayuu kooxda kubadda cagta Leicester ugu daray. Haddaba haatan waxaa la tilmaamaya inuu qarka u saaran yahay xidigan 3 sano oo heshiisa ama ilaa iyo 5 sano qalinka ugu duugi doono. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa heshiiskii saddexaad ee kooxda kubadda cagta United Old Trafford ay keento xilciyaareedkan, waxaana kooxda kusoo biiray Daniel James iyo weliba Wan-Bissaka oo kooxaha Swansea iyo weliba Crystal Palace ka kala yimi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa la tilmaamayaa in isagu u diyaargaroobayo heshiiskan soo dhaweyntiisa. Sidoo kale Ed Wood ayaa miiska saari doona 80 milyan oo ganiga sterliinka, sidaa ayuuna Maguire ku noqon doonaa difaacay ugu qaalisanaa taariikhda, wuxuuna ka saara mari doonaa Virgil van Dijk, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse waxaa isweydiin mudan in lacagta la bixiyo ma xume, miyuu noqon doonaa mid la yimaada waxqabadkii Virgil van Dijk? Booliska magaalada Sao Paulo ee wadankaasi Brazil ayaa la tilmaamaya in wax dambi ay ku waayeen Neymar Junior, islamarkaana ninka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la laabi doonaa faylkiisii ku saabsanaa qadiyadii kufsiga jinsiga ahayd ee ugu geystay, sida la sheegay, gabadha fashionka sameysa Najila, iyadoona ku dacwootay ninkan inuu kufsi u geystay. Neymar ayaa loo haystay qadiyadaasi, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii la sheegay bishii May bartamaheedu inay ka dhacday magaalada Paris hotel ku yaala. Tani ayaana lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoona wararkaasi ay qabsadeen warbaahinta caalamka muddo haatan laga joogo 2 bilood. Shabakada Global Sport ayaa waxay ku waramaysaa in madaxa booliska ee difaaca haweenka ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba lasoo xiri doono kiiska, islamarkaana wax dembiya lagu waayay ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Booliska ayaa waxay sheegeen inay dalbadeen muuqaaladii ay duubeen kamarooyinkii ku dheganaa hoteelka, islamarkaana qaabkii wax u dhaceen sharaxaad laga bixiyo. Sidoo kale laamaha ay qusayso ayaa waxay dooneen inay daawadaan kamarooyinka ku dheganaa gudaha hoteelka, balse umaysan suuragelin in la helo muuqaaladii ay duubtay iyo weliba wax ku saabsan Neymar oo kufsi geysanaya. Najila ayaa waxay sheegtay inay soo gudbin doonto muuqaalo iyo weliba waxyaabo kale, balse muddadii loo qabtay oo 15 cisho ahayd ma aysan u suuragelin in wax caddeyn ay ku geyso. Waxaa faafay islamarkaana baraha bulshada laga helay muuqaal iyadoo gabadhan ay garaacayso Neymar, islamarkaana waxay ahayd cagsigeeda hadalkii ay sheegtay in Neymar isagu xadgudub u geystay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.